Sida aynu wada dareemi karno, muuqaalka guud ama ninku inuu kor iska dhiso kuma filna soo jiidashada haweeneyda ama haweenaydiis inuu soo jiito. Bal waxaa laga yaabaa mid muuqaalkiisa kore uusan ku cajibinayn in haweenka qaarkood uu soo jiito. Sirta ku jirtana ay u laabanayso qofkan shakhsiyaddiisa ama ninkan shakhsiyaddu iska aaminsan yahay. Laga yaabaa ragga qaarkood inay is yidhaahdaan jirkaada dhis, lebis quruxsan oo taaganna xiro si haweenka aad u soo jiidatid. Laakiin taas keliya ma ahan, mana kaafinayso soo jiidashada haweenka in labiskaada un keliya uu quruxsan yahay, laakiin shakhsiyaddaadu aysan jirin. Qofka dabcigiisa dhinac markii laga fiiriyo muuqaalka guud, laga yaaba waqtiyada qaarkood ama inta badan waqtiyada qaarkood haweenku inaysan siin ahmiyad gooni ah. Tilmaamaha haweenku ay ka cararaan markay ragga ku arkaan qaar ka mid ah. Bal dhegayso, naftaadana ku miisaan si aad ugu khasaarin nolosha aad hiigsanaysid. Ninka loo yaqaano caadi, bimacnaa noloshiisu waa iska caadi. Inta badan haweenku ma baaraan, ninkana kama baaraan tilmaamo ama sifaad kuwaasoo keeni kara asaga inuu soo jiito haweeneyda. Noloshaadu hadday tahay mid iska caadiya, mararka qaarkood daal ku dhisan iyo qofkii oo maaragtay aan ahmiyad sare iyo yacni mustaqbal weyn aan lahaynoo iska caadi ku dhahaya. Maanta hadduu xanuunsado iska caadi, berri hadduu waxwaaye uu helo waa iska caadi. Yacni ma hiigsanayo ama qodob gooni ah ee nolosha ka mid oo uu hiigsanayo u magacaaban ma jiro, waa bilaa hadaf. Marka waxay dareemaysaa haweeney inaad tahay weli mid aan guursan ama guur aan ka fakaraynba, idan isku kaa daalin mayso. Marka haweenka ninka noocaasa ma jecla. Ninka labaad waxaa weeye waa ninka noloshiisu ay tahayba seeflaboodnimo. Hadduu jacayl yahay, hadduu wax kale yahay, markaabuu isha saaraba waa kaa helay iyo waa ku jeclaaday wey. Haweenaydu abuuristeedu waxaa weeye wax latiif ah ama fudud oo heerkulka caadifadeedu oo aada u sarreeyo, oo waxay jeceshahay calaamado tushaya qofka nolosha la wadaagaya inuu jecel yahay inay ogaato, weliba si deg deg ay ku ogaato. Laakiin haddii arrinka saa uu ka duwan yahay oo dhaqankii haweeneyda ee caatifadeedu ay sarraysay uu ninkii qaato, weliba yacni xaalad xeel dheer, waxay ogaanaysaa haweeneydu ayadu inay tahay hogaamiyaha nolosha oo asaga ay ka awood badan tahay. Marka haweenka inta badan ninka noocaana ma daneeyaan ninka caatifiga ah. Yacni wixiiba markuu arkaba kama fiirsanaya, waa iskala boodaya, waa fiican yihiin buu leeyahy, waa jeclaaduu leeyahay. Ragga qaarkood soomina arag markuu haweeneyda arka waa kaa helaya, waa ku jeclaa. Rubama laga yaaba qaarkood inaysan haweeneyda arkin oo teleefon intay heleen ka soo wacaan, kadib ay yidhahdaan waa ku jeclaa ama waa ku jeclaaday, weligeedna inuusan arkin baa laga yaabaa. Ama isla markii niyaddiisu way booditaan og tahay, oo wixii markay aragto niyadiisu way boodaysaa, oo wixii bay isleedahay qabso ama niyaddu gashanaya. Hadduu yacni ku adkaadana shaygii wuu ka niyad jabayaan. Yacni nin noloshiisu saas way caatifi ah, wixii hadduu waayana waaba ka niyad jabin. Ka fiirsasho sidaa u weyn ma lahan, jacaylkiisoo dhan waa dameeloo dhaan raacday, wixiisoo dhanba waa iska booddo weya iyo kugu soo booddo. Ninka noocaasna haweenku ma jecla. Midka kale waxaa weeye ninka bakhiilka ah, weliba bakhiilnimadiisu ay daran tahay. Haweenku waa necib yihiin. Haweenku waxay aaminsan yihiin shakhsiyaddu ninku inay ku xiran tahay ama ay keeni karta in shakhsiyaddiisa la aamino inuu wax bixin fiican yahay oo sakhi yahay, gacan furan yahay. Li'anna waxay aaminsan tahay haweenaydu ninkan hadday guursato nolosha dhinaca maadiga ah in asagu uu kafaalo qaadayo oo yacni uu la daala dhacaya aaminsan tahay. Marka waa inay tijaabisaa. Hadduu bakhiil yahay noloshana hadhow ku ciriirinaya, li'anna nolosha dhinaca maadiga asagaa gacanta ku haya. Marka noocaan haweenka agtooda waxba kama ahan, waa qof liita wey. Bakhiilnimada lamaba ammaaninba dhinac kastaba nolosha. Marka noloshii qoyskana waa ka sii xad jirtaa wey. Marka bakhiil ha noqon, xoolaha bakhiil ha ka noqon, caqliga iyo taladana bakhiil ha ka noqon, wakhtiga bakhiil ha ka noqon, yacni dhinac kasta. Midka kale waxaa waa ninka taalifka ah oo dhintay. Laga yaaba ninka inuu mararka qaarkood quruxsan yahay, jirkiisu uu dhisan yahay xagga maaragtay jirdhiska, muuqaalkiisa guud uu quruxsan yahay oo soo jiidasho un uu leeyahay, laakiin Haweenka soo jiidashadu intaa keliya kuma filna, gaar ahaan weliba markay ku taqaano, shakhsiyaddaada ay taqaano. Marka ninku hadduu yahay mid taalif ah oo kaslaan ah oo masocdo ah, mashaqaysta ah, walow qurux badan ha lahaado, jirkiis waa dhisnaado, labis quruxsana ha lahaado, haweenku kaasi ma ammaanin, agtoodana lagama jecla, leanna waxay aaminsan yihiin noloshiisu inay tahay nolol dabagedisan ama gudaheedaan waxba ku jirin. Marka nolol faariqa wey oo uun ah isqurxi sida haweenka, jirkaada ku mashquul, iska jiif, iska cun un bas, iska cawee, asxaabta iska daba soco, intaa keliya. Waa nolol ku dhisan yacni jirka kore in lagu mashquulo, laakiin shakhsiyaddii ay ka dhimatay. Kaasna waa ninka ugu liita. Ninka kale waxa weye waa ninka markay muuqaalka guud laga fiiriyo iska nimcaysan. Oo maxaa loo jeeda? Jirkiisu dhan waa iska jileec, tilmaamihii raganimada kama muuqato ee xoogga badnaa, taasoo keeni lahayd haweeneydu inay aaminto in ka nolol uu la wadaagi karo, leanna shakhsiyaddiisa xoog badan. Marka wuu kabi karaa. Mar haddii shakhsiyaddiisu xoog badan tahayna wuxuu yeelan karaa inuu dantiisa ka tashado, naftiisana ku kalsoonaado. Marka waxaa muhiima in la isku miisaabo qalbiga inuu fiyow yahay, jirkuna uu shakhsiyad awood badan leeyahay. Waxaa leeyahay haweenku raadinayaan wey. Haweenku ayagaa isqurxin loogu talagalay, abuuristooda dhan baa isqurxin ah, nolosha qurxinaya. Hadday iyadu isisuu qurxisana, quruxdeedii baa qurux ku soo siyaadaysaa. Nin noocaas oo kale oo ama shabahaya nolosha halkaa ka shabahaya ma jecla mana doonayaan, li'anna nolosheedu in cidla ay taalla oo cabsanayso ayay aaminsan tahay haweenaydu. Marka iska ilaali sifaadkaas, raganimada Ilaahay ku siiyey ku sifow.